Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Subax wanaagsan, waa 30-ka Nofembar 2024, subaxnimo Sabti ah. Saakay barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyey. Maxaa ka socda Raas Kamboni, xuduud beenaada u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya? Sidoo kale, maxay ahayd hadaladii ugu adkaa ee uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Sidoo kale barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey shirka madasha African Community, African East Community, oo ka dhacay Arusha, caasimada wadanka Tanzania. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube, sidoo kale Facebook, adigoo dhahaya subscribe ama follow, una share garaya saaxiibadaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khudbad uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay waxa uu aada iyo aada ugu adkeeyey xiisadda ciidamada ka socota qeybo ka mid ah Jubbooyinka iyo Gado, oo runtii dab kusii shideysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisada udhexeysa. Axmedoobe ayaa khudbad xasaasi aheed uu jeediyey gudaha masjidka madaxtooyada Kismaayo, wuxuuna si adag uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe ayaa ugu horeyn sheegay in qorshaha ciidamada lagu geeyey deegaanka Raas Gambooni ee gobolka Jubbada Hoose uu nasiib darro u yahay, isagoo markaas iyada ah waqti u qabtay ciidankaasi. Wuxuu sheegay Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, waa sida uu asaga hadalku dhigay, in ay haystaan fursad yar oo ciidamadaasi ay dib ugu celin karaan halkii laga keenay, isagoo u qabtay 15 maalmood oo keliya. Axmedoobe ayaa ku goodiyey in wixii ka dhasha joogitaanka ciidankaasi ee dhulka Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay ah ninka ay sida rasmiga ah isku hayaan. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu sheegay in Xasan Sheekh ay is hayaan, balse uu adeegsanayo Xamse oo uu ku tilmaamay wiil yar oo uu burburinta Jubbaland loo soo adeegsanayo. Waayahay, Axmedoobe wuxuu leeyahay anigu ma boqo mana qaato guuno ama laaluush aan ciidankayga iyo dadkayga ku gumeeyo. Wiilasha reer Jubbaland ee Xasan Sheekh mustacmalka u ah, iyagoo waxba naga dhexeeyaan isma hayno, iyagoo waxba nagama dhexeeyaan isma hayno, ayuu leeyahay. Cafwan, kuma qaadayno, waxaa siis haynaa Xasan Sheekh oo dalka 1990-kii 91-kii dib ugu celinayo, ayuu yidhi Axmedoobe. Sidoo kale Axmedoobe wuxuu ka hadlay joogitaanka Kismaayo ee Senator Elias Gaboose oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne la doortay. Wuxuu yidhi 10 daqiiqo igu qaadan mayso in Elias Gaboose soo afjaro oo lagu yidhi madaxweynaad tahay. Madaxweynenimada Seraar waayey miyuu heli Elias? Waxaan u diidannahay in aan dhiig daadino maanta, balse haddii aysan ka waatoobi waayaan waan qaadaynaa go-aano qaraar, waan qaadan karnaa, ayuu leeyahay. Waayahay, taasi waxay ahayd hadaladii Axmedoobe kasoo yeeray. Runtii waa go-aano adag uu ninkani ku dhawaaqay, waxaana dhinaca kale saxan saxa dagaaleed markastana xabad ay ka dhici kartaa deegaano ka mid ah Raas Kamboni, Badhaadhe iyo deegaano kale oo dhowaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda isku hor fadhiyeen. Maxay tahay Raas Kamboni marka? Raas Kambonida lagu sheegayo waa muuqaalka haddaad aragteen ee yarkan askariga ah uu soo duubay. Waa xuduud beenaad u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya dhul Soomaaliyeed ay xoog ku haysataa, caalamkana waa meelaan laga ogeyn ma lahan. Saa awgeed marka dhulkani dhul Kenya ay leedahay ma aha. Wixii dhinaca xuduudan waxa ka jiro waa xuduud beenaad, macnaha xaggani waxaa ka jira deegaankii Soomaalida, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, magaalooyin badan dhinacan kaa jira oo ay Kenya xoog ku haysato. Haddaba marka ma dhihi karno xuduudda Kenya, ma dhihi karno waa xuduud beenaad. Halka ciidanka ay joogaan halkan waa marka cabsida ugu weyn ay saamileyda siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ka muujinayaan ayaa waxa ay tahay in ciidankani ay u nugul yihiin Al-Shabaab. Ciidankan meesha ay joogaan waa meel go'doonsan, dhul oo maanta baaxad leh oo ay ku dagaalami karaan ma haystaan, waa deegaan xebeed waa saad aragtaa Raas Kamboni lagu sheegay. So marka ciidankan mar walba waxay u nugul yihiin weerar ugu yimaada Al-Shabaab.
Waana dayacan yihiin. Marka waa dowladda cabsigelin ay sameyneyso oo ay Jubbaland u adeegsanayso awgeed in ay ciidanka halkaa u geyso, runtii waa arrinta saameynteeda waa waayahay, iyadoo laleeyahay Jubbaland lagu cabsigeliyo. Marka waxaan is leeyahay labada dhinacba mar walba anaga ka Soomaali ahaan waxaan ku baaqaynaa nabad iyo in labada dhinacba waa hadal lagu soo dhameeyo. Waayahay, markani Xasan Sheekh muxuu ka yidhi shirkii Caruusha uu hadal ka jeediyey ee ka dhacayay magaalada Caruusha ee Tanzania, shirkaasoo u dhexeeyey ahaa sanad guuridii 25aad ee kasoo wareegtay ururka East African Community oo ay Soomaaliya dhawaan ku biirtay. Ururkan Soomaaliya dhawaan ay ku biirtay, waxaana loo arkayay markaasiyada in ay Soomaaliya guul weyn ay u ahayd, markaasna ay ka faa'iidi doonto. Balse kolley waxaan umalaynaya sanad inay kasoo wareegtay qiyaasteeda, ilaa hadda wax uu faa'iido la taaban karo uu sameeyey ma lahayn. Maalmihii ugu horreeyay ay dowladda tallaabo qaadiyo ay ID wax ku sameyneysay, dibna looma arkin. Kolley waa arkayna wixii kasoo baxa. Xasan Sheekh markaa wuxuu bogaadiyey, khudbadna uu ka jeediyey si gaar ah ugu iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururkani. Sidoo kale waxa uu dul istaagay muhiimadda ay u leedahay in la wajaho caqabadaha guud, lana dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida, loogana faa'iideysto fursadaha iyo awoodaha baaxadda leh ee gobolka uu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda kobcinta dhaqaale oo waara iyo in la abuuro mustaqbal ifaya oo dan u ah dhammaan shucubta ku nool Bariga Afrika. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacado ka hor Muqdisho kasoo dejisay ciidamo ay ku sheegeen in ay kasoo goosteen Jubbaland oo ay kusoo biireen ciidanka. Cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland ee kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta andhehe shalay galabnimadii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankani soo dhaweeyey, kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo gelbiyey goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo ciidanka Jubbaland oo sanado badan dagaal adag kula jiray kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inuu haystay dayac iyo daryeel la-aan ay kala kulmeen ninka ay dowladda ku sheegtay eedeysane markaasidan dambiye qaran galay Axmed Madoobe ayaa hadda dowladda Soomaaliya ka helay garab dowladnimo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee war uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyey in ciidankani lagu darayo xoogga dalka, islamarkaana si halgankooda ay halkaasi ugu sii wadaan una gutaan waajibka qaran ee horyaala. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ciidankani la diiwaangelinayo oo la siinayo lambar, mushaar iyo dallacsiinta ay mudan yihiin. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidankani maalmo kadib iyagoo haysta xuquuqdooda dib loogu celinayo deegaanadii ay ka howlgeli jireen ee Jubbaland si ay ugu sii gutaan waajibkooda qaran. Ciidankani ayaa muhiim u ah la wareegidda saldhigyada ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo dalka isaga baxaya dabayaaqada sanadkan, sida ay go'aamisay dowladda Soomaaliya. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa ciidankani iyo wixii ku saabsan. Saakay subaxnimo labadaas qodob ayaa ugu muhiimsanaa warkeeni. Fadlan like saar muuqaalkan, subscribe saar YouTube-ka, una share garee saaxiibadaada si aan u helno saaxiib adiga kale ugu wanaagsan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalada halkaan kusoo gudbino. Runtii muuqaalo xaqiiq ah runtana ku salaysan ayaa halkaan idin kusoo gudbin doonaa. Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada, kana mid noqda saaxiibada ku xiran barteeda YouTube. Nabadgelyo.